Gabadhan wiil ayay saaxiibo ahaayeen. Wiilkii ka sukow waxay ina adeerteed wax walba ay u sheegi jirtay. Gabar oo ina adeerteeda oo adeerkeed dhale oo walaasheed ah ayay wax walba u sheegi jirtay. Ninka waxyaabihii ay isdhahaan oo dhan ayayna u sheegi jirtay. Arrinta gabadhan meesha ayayna kala socotay. Gabadhii adeerkeed dhalay ayaaba damac iska galay si ay ninkan iyada u hana lahayd. Gabadhana iyadana waa iska masaakiin oo waayo maba ogeynba fashilka walaasheed in adeerteed ay wado. Mar walbana waxay oranaysay, "Muxuu ku yiray oo muxuu ku dhahay ninkane?" Markii ugu horeysay aan tusaayay, aniga ayaan tusiyey, ayay tiri. Waan isbaray labadooda. Markii aan isbarayay, habeenkii aan isbarayay, ayay hal kalamad tiray oo waxay igu tiray, "Ninka ma lacag buu leeyahay?" Markaasaa waxaan ku iray, "Haa, waa nin xoogaa iska dhaqan oo iska haysta xoolo Ilaahay siiyey waay." Ay sidaas ayaana ku dhahay, ayay tiri gabadhii. Sidaas markii aan eray, wiilkii ayaan isbaray. Wiilkii labadooda markii aan isbaray oon ku eray, "Waa wiilkii aan saaxiibada ahayn, waa kana, gabadhana adeerkay ayaa dhalay, walaashay waay." Sidaas ayaana ku eray. Wiilkii ayaa in muddo ah iswada shukaansanaynay. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu igu yiri, "Mar dhow waxaan kaasoo doonanayaa reerkaada ayaan kaasoo doonanayaa, insha Allah biidnillaah." Aad ayaan u farxay, ayay tiri, oo waxaan isiri jacaylkaada ayaa heshay oo waa lagu guursan rabaa mardhow. Gabadhii ayaan u sheegay, ayay tiri, oo ilmo adeerta ahayna ayaan waxaan ku eray, "Wiilkii sidan ayuu yiri oo waa kaa." Wiilkii hadalkii markuu idhahay oo yiri, "Reerkaada ayaan kaasoo doonanayaa," muddo adiga telefoonka igama aanan qabanin, bay tiri, mana isoo wicin. Maalin dambe ayay ahayd, bay tiri, meel laga hela ayaan garanayay. Meeshii markii aan tegay, wiilkii ayaan arkay, bay tiri. Wuu iisoo istaagay. Markaasaa waxaan ku iri, "Beryahan waa ku waayey, ma xanuunsan tahay?" Wuxuu igu yiri, "Maya, oo arrimo kale ayaa ku mashquulsanay oo arrimo kale ayaa jiro, oo waxaan rabaa wixii jiro in aan kuu sheego oo kuu imaado insha Allah caawo." "Waayahay, waan ku sugayaa," ayaan ku iray. Habeenkii markuu u yimid, war iga farxiya ma uusan ii sheegin, oo wuxuu igu yiri, "Aniga adiga isma guursan karno." Oo waayo? Wuxuu igu yiri, "Xoogaa waxaa jiro culays yar ayaa jiro. Culayskaas marka uu soo fududaado, insha Allah biidnillaah, markaas ayaan isguursanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jaceylkeenana sida ayuu u soconayaa oo ma baaba'ayo." "Waayahay," ayaan ku iray. Inantii ayaan u sheegay oo waxaan ku iray, "Sidaan ayuu odayga wiilkii i yiri oo waa kaa, oo arooskeena dib ayuu u noqday oo reerkaygama iga soo doonanayo." Waayahay ayaan markii la joogay ayaa wiilkii wuxuu igu yiri, "Ma arkinoo WhatsAppkaada fur, waxaan kuu soo diray." Markuu ii soo diray oo wuxuu igu yiri, "Anigu waxa aan doonayaa," markii aan akhriyay, waxay tiri, "Waxa aan doonayaa," buu igu yiri, "inan dhuudhuuban oo caata ah, waayo adiga aad ayaa u buuran tahay, naag buuranna ma doonayo." Waxaan ku iri, "Waayahay, oo maxaa qalbiga iiga xaday? Oo sidaan ma hore maxaad iigu oran weysay, oo hadda maxaad iigu oranaysaa sidaan?" Oo wuxuu igu yiri, "Anigu walaalay waan ku jecelahay, laakiin waxyar buurnaantadaada ayaan diidayaa." Waa la jooga, ayay tiri. Markuu sidan yiri, isboorad ayaa noqdo, bay tiri. Walaashay iga yar ayaan u sheegay oo waxay igu tiri, "Maa orod aadad jiimankan sida aa ninka ku guursatid aa u hanatid." Waayahay ayaan ku ira, bay tiri. In muddo ah markii la joogay oo bilo adiga muddo bil camal, iyadan iima iisha sheegin, bay tiri, oo ima dhihin ninkii adiga saaxiibada aheedeen ayaa i guursanaya, ima i dhihin, bay tiri. Oo aabahay baa loo soo sheegay. Inantii baa waxaan ku irinaa, "Maxaa iigu sheegi cusub arooska?" Markaasi waxay igu tiri, bay tiri, "Arooska waa aroos kadis ah, anigana maanan ogeynin, aabahayna waan ka ogolaaday guurka, waayo ma arkinoo farsaan kugu imaaday waa waaye." Arooskii markii aan tegay ayaa waxaan ka war hela, ayay tiri, ninkii aan shukaansanayay oo walaashay aan u sheeganayay ayuu iida guursaday. Waayo iyada waa run, way caateysan tahay, anna waa iska buurnay. Wixii dhacay Allah og. Marka sidaas ayaa gabadhaas ku dhacday.
Weligaa Allaha lana jabo, cidnadaas waxna looma sheegto. Marka alxamdulilah.